Hadday dadkii kiristanka ahaa ee saliibka caabudayey macatabka nabigoodu habeenkuu dhashay ciid weyn ka dhigteen, muslimiinta nabigoodu taa inay ku weyneeyaan ka sii mudan. Arrintaasi nabigeennu wuxuuna yidhi: latattabicunna sanama man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Markaasay saxaabadu waxay dhahaan: alyahuudu waannasaara, ma yahuudiya kiristan baad ula jeedaa? Markaasuu wuxuu yidhi: faman, yaa kale, yaa kaloo noola jeedi lahaa? Haddaba waxay martay kiristankan kaga dayanaynaa, soo maaha? In dhalashadii nabiga dabaaldegga la yidhaahda waxaan ooga qiyaasanaynaa kiristanku tay samaynayaan, soo wala daaliinadii ma aha? Soo taad salaada lahayd ilaahu kuwaa dhumay ee kiristanku kow ka yihiin dariiqoodaan kaa magan galay, hadda waan ku dayanoo diin baan ka dhigan. War waa sidee bahashu? Ma anaa waalan buu yidhi, mise Cadan baa laga heesi? Dadku ma waasheen mise waa miyir qabaan? War niman yahow, khayrkii sugnaa baan wakhti u laanahaye, waxa intaa la isu xiijinayo, waxaan jirin iyo wax jiroo la afduuba la isugu darayo, ma waxaan sal lahayn iyo bidcada intaa la egba? Markaad tidhahdaa war nimayow sidan maa ka daysaan, war sidan ilaahay laguma raalligeliyo, war kiristan baa sameeye amba maan sameeyo, adeeroo berri buudhism baa sameeye aba weyneeyey diintoodii anna maan weyneeyo, maa dhahayd? Goormaa islaamka wixii la jidaynaya ilaahay lagu caabudayo goormaa kiristan lagaga dayan jiray? Mar hadday sidaas tahay, waxaan isweydiinaynaa qodobka labaadaan rabaa inaan uga gudbo: mawliidku ma bidca? Nacam haa. Ma khilaaf baa ka jira? Maya, waa itifaaq. Mawliidku inuu bidco yahay inta bannaysa iyo inta diiday ay isku raacsan yihiin, dhammaan waa la isku raacsan yahay. Mawliidkan iyo xafladan iyo dabaaldeggan diinta salma ku leedahay? Maya. Goormay bilaabatay? Yaa bilaabay? Xaggee bay ka bilaabatay? Intaa taariikh ahaan aan wax si kooban qaybta labaad hadalkayga u dulmaro. Muslimiintu dowladaha isdaba joogay, khilaafadii afartahayd markay dhammaatay, Mucaawiye waxaa ka soo bilaabatay reer Bani Umaye xukumkoodii baa ka soo bilowday. Cali radi allahu canhu wa ardaahu dhimashadiisii kadib, xilligii Mucaawiye caamuljamaaca la yidhiye Xasan ibni Cali uu ka degay xilka, saan muslimiintu isugu baabi'in, 40-ka hijradu markay ahayd bay ahayd. 40-kii wixii ka dambeeyey ilaa 132 khilaafadii reer Bani Umaye iyo dowladdoodii iyo boqortooyadoodii baa ku dhammaatay. 40-kii hore mawliid lama aqoon, weligeedna lama dhigin. 40-kaa marka laga reebo 132, 40 ka gooyey, imisaa soo hartay? 82 dheh mise 72? 92 sano. 92-daa sano ee dowladdii reer Bani Umaye jirtayna hal habeena mawliid muslimiintu lagama dhigin. Xaflad iyo damaashaad iyo waa la dabaaldegina laba isuguma imanin, labana isweydiinin. 132 markii la gaaray waxaa dhacday boqortooyadii kala dhexli jirtay hoggaanka reer Bani Umaya oo Marwaanulximaar ninka la yidhahdo ugu dambeeyey, waxaana la wareegay boqortooyadii ka dambeeysay reer Bani Alcabaas ee ugu horreeyey Abulcabaas Isafaax, Abu Jacfar Almansuurna uu ka dambeeyey. Khilaafadoodii intay xoogga lahaydii hore ay jirtay lama aqoonin ilaa 300 iyo dhowr iyo lixdankii laga soo gaaray. Waxaa dhinacan Maqrib alcarabi la yidhaahdo, waddamadan Morocco iyo Jazaa'ir iyo ka soo bilaabatay dowlad niman Bani Cubaydiyiin la dhihi jiray, iyaguna Faatimiyiin la baxayoo awlaaddii Faatima binti Rasuulillaahi baan nahay, Shiiciya Aalubeyt baan nahay, beena dadka ku qabsaday. Kadibna dowladdoodii 300 iyo waxoogay markay ahayd waxay u soo wareegtay Masar. Hoggaanka ciidanku Jawhar Siqilli buu ahaa, iyagana waxaa hogaaminayay markaas nin la baxay Almucizu lidiin illaahi. Waa nimankii Qaahirana dhisay, halkaana dowladda ka aasaasay. Nimanka muslimiintu waxay muttafaq ku yihiin gaalo shaati muslim qabta inay ahaayeen. Imaam Alghazaali dheh, Abubakr Albaaqilaani dheh, kutubta ay ka qoreen niman ilaahna rumaysan ma ahayn, laakiin xukun bay ku wateenoo inay muslimiin yihiin, shiicana yihiin, aalubeytna rumaysan yihiin ayay rumaysnaa, ay sheegan jireen. Dowladdoodoo xilligaa bilaabatay 300 iyo waxoogay qarnigii afraad dhexdiisa, waxay dhammaatay qarnigii lixaad dhexdiisaoo 567 ayuu Salaaxudiin Ayuubi oo ra'iisul wasaare u ahaa xilligaa iyaga baa soo afjaray oo Cabbaasiyiintii iyo khilaafadoodii oo iska magac ahayd awooddii dib ugu soo celiyey. Intaas waxay jireen muddo 300 oo sana qiyaastii ah bay jireen, ama 200 iyo waxoogay sana ah. Muddadaa labadaa boqol iyo waxoogay sana dhexdooda ah ayay bilaabeen. Ninkii horreeyey bilaabay Almucizu lidiin illaahi buu ahaa, Qaahiruuna ka bilaabay. 27 sanad guura dhalasho buu aasaasay, dadkaa lagu mashquulinayey oo la ysaga sii jeedinayay. 27-ka sanad guura dhalasho nabiga calayh salaam, kowdhe, Cali, Faatima, Xasan, Xusein, ilaa duriyadoodii, ilaa isaga qoyskoodii, ilaa isaga markaa xilligaa haystay dhalashadiisii laga soo gaaray sameeyeen. Arrintaa waxaa sheegay oo qoray ninkii culimmadii reer Masar ee taariikhiga ahaa, Axmed ibn Cali Almaqrizi, kitaabkiisa la yidhahda Almawaacid walictibaar bidikri alkhitati walaathaar, juska koowaad 490 bay kaga qoran tahay, oo uu leeyahay nimankaasaa mawliid la dhigo soo bilaabay. Mararka qaarkood bay kala googo'day oo waxaa ciidanka iyo ra'iisul wasaare u soo noqon jiray dad sunniyiina oo iyaga aan rabin, laakiin ummadda sharkooda ka yaraynaya, oo hal qoys oo isdhaldhalay, Jamaaludiin nin Jamaal la dhihi jiray ama Amiiruljuyuush la dhihi jiray, iyo wiilalkiisii iyo wiiluu sii dhalay iyo carruurtiisa awiyada u ahaabaa kala dhexli jiray. Marbay markay iyagu awood adkaadaan bay baabi'in jireen mawliidyadaas, markay kuwan soo xoogaystaan boqortooyaduna dib bay u soo noolayn jireen, ilaa ay dhammaatay. Xilligaa waa la halmaamay. Muddo lixdameeyo sanaa kadib bay meel kale ka butiri. Ninka waxaa kaloo sheegay taariikhdaas ninka la yidhaahdo Alqalashqandi, kitaabkiisa Subxul Acshaa fii sinaacati alinshaa, juska 13aad 498, jalasaadkii ay Faatimiyiintu ama Cubeydiyiintu qaban jireen markuu tirinayay wuxuu leeyahay: aljuluusu athaalith juluusuhu fii mawlidi nabiyi sal ly slam fi 12 min shahri Rabiici alawal. 12-ka bisha Mawliid buu fadhi weyn u qaban jiray xuska nabiga sala allahu aleyh wasalam. Waxa caadadoodu ahayd buu leeyahay in xalwo iyo buskud iyo macmacaan iyo cunno kala duwan in la qaybiyo habeenkaas, oo madaxda iyo dowladoo dhanna damaashaad iyo dabaaldeg la sameeyo. Sheeko dheer buu kaga sheekaynaya, sidan hadda loo sameeyo oo kale uu tilmaamaya inay u samayn jireen. Qofka saddexaad ee arrintaa sheegay waxaa weeye ninka muftigii Masar ee mar dhow soo gaaray ee faqihii Xanafigana ahaa, Majmuucii Nawowina dhammaystiray, Moxamed Bakhiit Almutiici raximahu llahu tacaala. Isagu wuxuu leeyahay waxaa dhacay wa kaura su'aalu canhu, su-aashiisuna ay nagu badatay, waxaa ka mida mawlidka. Waxaan leenahay buui ina awala man axdaaha bilqaahirati alkhulafaau alfaatimiyuun wa awaluhum almucizu lidiin illah. Ninkaasaa bilaabay. Ninka afraad ee ka hadlay waxaa weeye nin la yidhahda Xasan Isanduusi. Kitaab wuxuu qoray la yidhahda Taarikhu alixtifaali bilmawlid annabawi, goormay soo bilaabatay taariikhda dabaaldegga mawlidka nabiga. Safxada 62aad wuxuu ku leeyahay baadhistii iyo dabagalkii iyo dhugashadii badnayd ee isbarbardhiggii waxay i gaarsiisoon ogaaday cidda ugu horraysay ee bilowday bidcada mawliidku inay Faatimiyiintii ahaayeen, oy ka dhigeen ciid guudoo fasax waddanka oo dhan iyo sanad guuro guud ay ka dhigeenoo sanad waliba la qabsado. Ninka shanaad ee ka hadlay taariikh ahaan waa ninka la yidhaahdo sheekhii reer Masare culimmadooda waaweyn ka mid ahaa, Cali Maxfuud. Kitaab wuxuu leeyahay la yidhahda Alibdaac fii Madaari alibtidaac, safxada 251 wuxuu leeyahay: awalu man axdathaha bilqaahira alkhulafaau alfaatimiyuun fi alqarni alraabic, faibtadacuu sittata mawaalid. Lix sanad guuro iyo mawlid bay sameeyeenoo nabiga calayh salatu wasalaam, Cali bni Abi Taalib, Faatima Azahraa, Xasan iyo Xuseen, khaliifada jooga markaase iyaga ah. Sidaasay ahaan jirtay ilaa Alafdal amiiru ljuyuush uu baabi'iyo ra'iisul wasaare muddo u ahaa. Kadib markuu daciifay xaakim biamrillaahi soo noqday ayaa dib loo soo nooleeyey buu yidhi. Ninka lixaad ee ka hadlay taariikh ahaan Waa ninkii la yidhaha Cizad Catiya, kitaab uu leeyahay Albidcatu Taxdiiduha wa Mowqifu Lislaami Minha, 481, wuxuu leeyahay: wa awalu man axdathahu bilqaahirati Almucizu lidiin illaahi Alfaatimi sanata 362, 362 hijradu markay ahayd buu Qaahira ninkaasi ka bilaabo u horreeyey. Ninka lix toddobaad ee ka hadlay nin la yidhahda Doctor Xasan Ibraahim Xasan wey. Kitaab wuxuu leeyahay la yidhahda isagiyo nin kala wada qoreen taariikhdii Almucizu lidiinillaahi ay ka qoreen, Almucizu lidiinillaahi taariikhdiisii ay ka qoreen, safxada 285 wuxuu leeyahay: wa kaana alfaatimiyuuna yatakhiduuna hadihi alacyaada wasiilatan lijadbi aracaaya ilayhim. Shacabkaa lagu soo jiidan jiray ciidahan mawliidka uu ka mid yahay dhisayaan. 488-dii markay ahayd baa waxaa baabi'iyey ninkii la dhihi jiray Alafdal amiiru ljuyuush. Kadib markii la gaaray 495-tii, isagiina la dilay, si qarsoodiya lagu dilay, ee xaakim biamrillaahi qabsaday, alamir biaxkaamillaahi baa dib loo soo celiyo oo loo soo nooleeyey. Intaasoo dhani culimmadu waxay tilmaameen taariikh ahaan wuxuu bilowday 362-dii, waxaana bilaabay nimankii baatiniyada ahaa ee Faatimiyiinta ahaa ee culimmada mu'arikhiinta muslimiintu ku ijmaaceen inay gaalo islaan sheegata ahaayeen. Shacabkaana lagu mashquulinayay oo dowladdu sanad gurooyinkaa fara badan shacabku siyaasadda dowladdu ku soo jeedsadaa haddaan wax lagu maaweeliyo. Aalubeytkay sheeganayeenna shaati ay ku gabanayaan bay ahayd. Dabcan iyaguna waa nimankay ka soo jeedaan dee shiicada Ismaaciiliyada labadeeda qayboodee kuwan Buharada iyo Agakhaankan iyo duruustan Lubnaan joogta iyo kuway ka soo jeedaan weeye, diimaha kalaba haysteen muslimkana lahayn. Culimmada qaar kadib markay qarsoontay ayaa dib waxay u bilaabatay 600 iyo wax markay ahayd. Nin 630-kii dhintay ayuu Suyuuti u tiirinaya Alxaawi fi lfataawi. Wuxuu leeyahay ninka u horreeyey arrintaas sameeyey saaxibu Irbil Almaliku Lmudafar Abu Saciid Kokbari waaye. Laakiin Abu Shama, imaam Abu Shama Shaafici, kitaabkiisa Alxawaadith Walbidac isagu wuxuu ku sheegayaa safxada 16aad, wuxuu ku sheegayaa nin amiira uga horreeyey oo magaciisa la odhan jiray buu leeyahay Cumar ibni Muxamed Ilmulla, kaasuuna Abu Saciid Kookbari ku dayanayay. Labadaa nin ee la sheegay niman culumaa ma ahayn, niman madaxa oo iska khayr jecel bay ahaayeen. Laakiin niman culumaa ama taariikh culumaa ama cilmi ay wariyeen ama cilmi lagu yaqiina midna ma ahayne, oo niman madaxna ah qaarkoodna iska khayr jeclaa, khayrkana wax ku bixin jiray bay ahaayeen. Dabcan dee diinta ahlu dikri baa hala weydiiye la yidhiye, nin iska madaxoo iska khayr jecel oo xawood iyo maamul iyo dhaqaalana haya, wixii la yar quruxsanaadana xoolo ku shubayaay iyo shacab u sacbinaya, diini laga qaataay meesha kuma jirin. Marka nimankaasi waa nimanka soo nooleeyeye, iyagu nimanka bilaabay maaha. Way bilaabeenta Ibnu Kathiir loo tiiriyana, Ibnu Kathiir sidaa ma dhihin. Intaasi taariikh ahaan markaan kaga baxo, halkaa waxaad ka garateen mawliidku xilligii nabiga ma jirin, saddexdii qarni ee fadliga badnaana ma jirin. Qarnigii afraad buu 362 bilowday. Haddaba xus weyn oo nabiga loo dhigo, khayr weyn oo janno lagu doono, oo sanadkii la noolaynayo oo intaas la muujinayo, oo nabi aan samayn, oo aan khulafa iyo saxaabo samayn, oo quruuntii khayrka badnayd samayn, cidda bilowdayna ay niman islaamnimo iyo shiicana sheeganaya, hoostana inay gaalo ka yihiin la isku wada raacsan yahay. Annaga iyo qolyahan mawliidka dhigaya waa isku raacsannahay arrintaas, Faatimiyiintu inaynan muslin ahayn, laakiin muslimnimo iyo shiicanimo ku qaraabanayeen. Taa way nagu raacsan yihiinoo naguma diidana, oo xataa a'immadan ay ka soo xiganayaan baa sidaa qoray oo qaba nimankaas inay gaalo ahaayeen. Mar hadday sidaas tahay, dee khayrka ay kuwa ugu horreeyeen, haddaynu kuwa meesha ka saarno, 600 oo sanaa muslimiintii dhammaatay, mawliidna lama aqoonin. Nabigu wuxuu leeyay: waiyaakum wa muxdathaati alumuur, waxa gadaal diinta cibaadaadka iyo khayrka la moodee lagaga soo dari doono iska ilaaliya. Oo 600 oo sano khayrka la arki waayey ee saxaaba arki waayeen, saxaabada nabiga yaa ka jeclaa sal alla alay wasalam? Amar Ilaahay in la ateeca Nabi Maxamed yaa ka jeclaa?
Saxaaba haddii lasoo dhaafo saddexdii qarni ee khayrka badnaa oo ay a'immadii afarta oo Imaamu Abi Xaniifiya, Maalik iyo Shaafici iyo Axmed ku jireen, ay a'immadii xadiidka oo Bukhaari iyo Muslim iyo ku jireen, oo intaa sunnada nabiga habeen iyo maalin ururinayay, yaa Nabi Maxamed xuskiisa iyo nooleyntiisa ka jeclaa? Ma jirin. Intaasi wax qabay oo Ilaahay ugu dhowaaday xaflad iyo mawliid damaashaad baa la dhigi ma jirin. Halkaa waxaa kaaga cad inuu bidco yahay. Inta aduu ka qaadatay meehee, aan kuu tiriya culummada tiri oo isku jir ah mawliidku inuu bidco yahay afka ku ballaadhiyey. Aan soo qaato ninka ugu horeeya, ninka la yidhahda Callaab Taajidiin Alfaakihaani. Markii mawliidkani soo baxay kitaab buu qoray oo la yidhaahdo Almawrid fii Camali Almawlid. Safxada 20aad wuxuu ku leeyahay: laa aclamu lihada almawlidi aslan fii kitaabin walaa sunna, walaa yunqalu camaluhu can axadin min culamaa'i alumma aladiina hum alqudwatu fi ddiin almutamasikuuna biaathaari almutaqadimiin, bal huwa bidcatun axdaaha albataaluun. Wuxuu yidhi mawlidkan la dhigayo asaluu kitaab iyo sunno ku leeyahay midna ma hayno, ma garanayno. Hal qofoo culimmadii ummadda oo laga soo guuriyey inuu sameeyeyna ma jiro. Culimmadaasoo ah kuwa lagu dayan karo ee dadkii hore iyo culimmadii ka horraysay dariiqoodii iyo jidkoodii haya. Bal huwa bidcatun, bidco weeye gadaal laga keenay.